Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Nimco Dayib Cabdi waa aas-aasaha Haqabtire Health Food oo ah xarun ku taala Muqdisho oo soo saarta cuntooyinka nafaqada leh ee isku dheelitiran. Fikirkan ayaa ku soo bilowday intii ay jaamacadda ku jirtay Nimco, laakiin waxa ay hirgelisay bishii Julaay sanadkii 2022-ka markii ay fikirkaasi u beddeshay ficil.
Waxaa igu dhaliyey aniga backgroundkayga waxbarasho waxaa waaye health science ama culumta caafimaadka. Waxaan qaadan jiray maadooyin la xiriira culumtaas caafimaadka, qaybtaas nafaqada iyo cuntada caafimaadka leh. At same time, daraasadii aan qaadanayay iyo casharadii aan akrin jiray iyo fikir ani ahaan igu jiray oo aan jeclaa inaan sameeyo meel cafeteria shop oo healthy food ah. Sidaas daraaddeed aan ugu dhaqaaqay marka inaan bilaabo fikirkaas oo ka mid dhan. Dadka markii loo fiiriyo ma isticmaalaan cuntooyin caafimaad leh, aqoon badana uma lahan, kama haystaan wacyi iyo wax fikira, ma fahamsan, wacyigooda ma gaarsiina cuntada caafimaadka leh iyo heerarka kala duwan ee faa'iidooyinka ay leedahay. Marka saa daraaddeed, si aan ugu yaraan wax uun uga faa'iideeyo cuntooyinka caafimaadka leh dadka, saasaan ku bilaabay.
Cunto yarida iyo la'aanta cuntada isku dheelitiran waa mid ka mid ah sababaha keena nafaqadarrida carruurta iyo dadka waaweyn ee Soomaaliya. Waana aragti ganacsi oo loo baahan yahay marka la joogo Soomaaliya. Ha yeeshee, Nimco ma lahayn xirfad ganacsi oo waxa ay ahayd ardayad. Nimco iyo koox dumar ah oo ku cusub ganacsiga oo ay ku jirtay ayaa helay tababaro 6 bilood socday oo lagu baray habka bilowga ganacsiga, diyaarinta iyo dejinta qorshe ganacsi iyo maaraynta lacagaha. Intaa waxaa dheer, hababka hagidda iyo hoggaaminta ganacsiga, taasi oo ay qayb ka qaadan karta kobaca hal-abuurada ganacsi si ay u guulaystaan. Waa xaqiiqo in ganacsiyada iyo shaqooyinka ay ragga u badan yihiin, halka dumarka oo ah hooyooyin iyo mas'uuliyiin qoysas oo ay ku adag tahay in ay ganacsiyo sameeyaan ama aysan aaminsanayn in ay samayn karaan. Hase yeeshee, kalsoonidu waa muhiim, sida ay sheegayso Nimco Dayib Cabdi.
Wax gabdhaha badanaa way jirtaa caqabadaas weyn, dhan walba way ka haysataa, dhanka waxbarashada ay ka haysataa, dhankii ganacsiga ka haysataa. Wax walbana waxa ugu horeeya waxaa weeyaan bilowga. Wax haddaad bilowga iska soconayaan. Gabdhuhu badanaa waxa ay halkaa u taagan yihiin ama ay uga maqan yihiin saaxadda ganacsiga iyo waxbarashada waxaa waaye cabsi. Marka haddii aad marka horeba bilow fiican samayso oo ugu yaraan wix isku daydo, waa dhiirana marba mar ka dambaysa, waa dhiiranay marbaba tallaaba isu kaa furayso. Haddaad commitment leedahay oo wixii kaa go-an yihiin oo aad rabto waxaan inaad meel ka gaarto ama ugu yaraan meel ku sawiran tahay aad rabto inaad gaarto, waa la hubaa inaad horey u soconayso. Laakiin haddaa cabsato gadaal isu hayaan, aad gadaal isu hayso oo aad adoo mararka qaar laga yaabo inaad bulshadii cabsi ka qabto. Waxa ugu badan gabdhuhu ay qabaan waxaa waaye cabsida bulshada, ama bulshada wax kaa qaadan weydaa. Hadday ganacsigaaga gabadha waxay ku fekeraysaa ama bulshada wax kaa gadan weydaa, ama ganacsigaaga la yasaa, ama ganacsigaaga socon waayaa. Waa un cabsi. Marka kulli waxay soo beeshubanaysaa cabsi, kalsooni darro waaye, cabsi waaye waxa ugu weyna, cabsi iyo kalsooni darro waaye. Marka ani ahaan waxaan ku talin lahaa inay la yimaadaan horta kalsooni buuxda oo naftooda ay ku qabaan, ay isku dayaan waxa ugu yarba ha ahaadee, waxa ugu yarba ha ahaadee, wax qof walba uu awo, qof walba ay awooday awoodeeda markaas ay ka bilaabi karto inay isku daydo. Laakiin haddadaan isku marka horeba haddadaan isku dayba la imaanin, halkaas unbaa taagnaanaysaa, weligaa gadaal baa isu haynaysaa, saasaa halkaa u taagnaanay. Waxaadan adiga bilaabin oo adiga ku dhaqaaqana, cidi kugu dhaqaaqi mayso. Saddex unbaa muhiima: inay commitment la yimaadaan oo wixii ay ka go'naansho ay yeeshaan, inay confidencegooda ama kalsoonidooda dhisaan, oo kalsoonida siyaabo badanaa loo dhisaa.
Daraasadaha jiraan, mentorshipyaa jiraan, casharaa la qaataa, seminarisaa jiraan, wax badan. Aniga markaan businesskan bilaabay, phobia-da iyo cabsidaas waa qabay. Waxa wixii iga dhex guuxaya ama wax fashilkaaga dhamaaday way igu jirtay. Haddana markaan hore markaan daraasada qaatay, ee casharo badan aan fahmay, ee wax badan akhriyey, ee aan dhex galay, wixii wax easy ii noqdeen.
Dumarka waxbartay ee Soomaaliyeed ma helaan fursado shaqo, kuwa ayaga shaqada abuurtana ma helaan maalgelinta ay u baahan yihiin. Marka deen loo doonto bangiyada maxalliga ah, waxa ay alaaba keenaan shuruudo adag oo ay wehelinayaan dammaanad naf iyo maal oo laga rabo qofka soo doonta maalgelinta ee bangiyada ka dalbada, taasi oo ay ku adag tahay gabdhaha aanan ka soo jeedin qoysaska hantida ku leh magaalooyinka waaweyn sida Nimco oo kale. Intaa waxaa sii dheer dhibaatada qabyaaladda oo dadka qaarkood lagu takooro kuna waayaan fursado nololeed oo ay xaqa u leeyihiin. Tani waa caqabadda qabsatay Nimco Dayib Cabdi markii ay bilowday hal abuurkeeda ganacsi.
Wallahi caqabado badan baa jiraan. Horta marka dhanka investmentiga marka laga hadlaayo ama maalgelinta marka laga hadlaayo businesska, haddaad business owner tahay oo weliba start up phase businesskaaga ku jiro ama wejiga koowaad ee bilowga businesskaaga ku jiro, xaalad aada u adag waayo marka Soomaaliya la joogo. Runta marka laga hadlo, haddaad maalgelinba horta ku fikirto, waa xaalad aada u adag. Iminka waxaad moodaa in xoogay, waxaad moodaa sidii hore in lasoo dhaamayo. Tusaale ahaan oo kale, hadda AWE oo kale, barnaamijyaas kale, qofku linkiyaas kale hadduu haysto, waxaa laga yaabaa in maalgelinta u fududaato. Laakiin ha qofkii aan AWE na ka faa'iidaysanin, meel kalena aan dee iska business yaroo start up isagu iska samaystay, waa xaalad aada u adag. Ma jirto qaab aad ku hesho maalgelin haba yaraatee. Bangiyada waddanka ka jiro waa horta bangiyo marka horeba dee aan wax bangiyo waaweyn oo maalgelin inay bixiyaan ama maalgelin heerkeeda sare inay bixiyaan aan awood lahayn. Bangiyadan 5-tii sano u dambeysay unbay dalka weliba anaga caasimadda joognaa Muqdisho ay dalka kusoo bateen oo la furay. Badankooda bangiyadaasaaba ayaga qudhoodaaba caqabado isku ah. Shuruudaha ay wataan qaarkood waa shuruudaha qof aan wax ka bixi karaa jirin. Tusaale ahaan oo kale, anoo ardayda, qof dhalinyaro oo jaamacad kasoo baxay oo graduation hadda fresh ah oo raba inaan business sameeyo, markaan maalgelin u baahdo, waxaa qasaba in damiino nafsi iyo damiino maal aan keeno. Waxaa laga yaabaa inaan familkayguba inta deganayn, damiino maal iska daa, waxaan hanti meeshan ku leenahay ama caasimadda ku leenahay iska daaye, inta familkeena intan aysan deganayn aa dhici karto. Waxaa laga yaabaa in qofka damiino maalkii lagaa rabo la dhaho waa inuu intaasoo maala ama intaas waa inuu haystaa, khasabna ay ku tahay inuu bangiga akoon ku leeyahay, hantidiisuna bangiga ku jirtaa. Waa xaalado aada u adag, ma jiri karto si qofka uu ku heli karo. Bangiyada iyagii waa is-challenge garanaya mararka qaar, iyagii iswaafaqayn shuruudahoodii, iyagii halan u wada jeedin. Waa inuu damiinkaas keeno, damiin maal oo qofkaas inuu dhul leeyahay, hanti ma guurtaa inuu leeyahay, waxaa loo yaqaano inuu dhul leeyahay, inuu baabuur leeyahay, waxaasoo kale inuu leeyahay, ama inuu ganacsi weyn oo magaala laga yaqaano caana leeyahay, iyo damiino nafsi oo dhulkan dee wadankii waa iska garanaysaa xaaladiisii, qofkii nafsadaada beri waxaad geysato ama beri waxaad meeshaan waxaad lacagta dad dhiibi weydo, qofkii kaa dugi lahaa lacagtaa kaa dhiibi lahaa. In loo hunguroodaa adagba investmentiga, in loo hunguroodaa adagba. Wuu jiri karaa, waa way sheegaan bangiyadu inuu jiri karo oo investment ay samayn karaan, laakiin shuruudaha ku xiran baa shuruudo in laga gudbaayan tahay. Tusaale ahaan oo kale, anaga programkeena aan ka faa'iidaysanay oo AWE oo kale ee safaarad maamulaysa oo kale ee bixinaysa oo kale, waxaa jiraan in lasoo dhex mariyo bangiyadoo kale, in lala kulansiiyo businessyada bilowga ah oo la yidhaahdo bangi hebel annagaa damiin idinka ah, wuxuu bixinayaa.
Si xal loogu helo caqabadaha ka jira dhanka maalgelinta, Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee dalka Mareykanka USAID ayaa taageero siisay hal-abuurada ganacsi ee dumarka Soomaaliyeed, taasi oo loo marsiiyo hay'ado maxalli ah oo ay ka mid tahay xarunta iRise ee Muqdisho. Hay'adda USAID ayaa taageertay barnaamijyo xiriir ah oo lagu taageerayo dumarka la yimaada hal-abuurada ganacsi ee u baahan taageerada. Saabiriin Yabarow oo ah agaasimaha Akadeemiyadda Hal-abuurada Ganacsi ee Dumarka ayaa nooga waramaysa haweenka ay taageeraan. Akadeemiyada ayaa taageero iyo hagis siisa Dumarka doonaya inay ganacsiyo sameeyaan, iyada oo ujeedadu tahay in la xoojiyo kalsoonida iyo awoodda dumarka si ay u guulaystaan.
Barnaamijka ujeedadiisa waxay tahay in gabdhaha lagu baro xirfado ganacsi la baro. Waxaa jiro, muxuu ahaay, website ee Maraykanka leeyihiin oo Dream Builder la dhaho. Websitekaasiti cashiradiisa loogu celiyaa. Anagana, muxuu ahaay, waxaa siinaa tababaro kale, one on one counseling waa siinaa oo gabdhaha, muxuu ahaay, in la talin iyo dhinaca ganacsiga iyo khubaro ganacsiga u keenaa. Marka overall barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha in xirfadahooda ganacsi la balaariyo, xirfadana la siiyo oo ganacsiga. Waxaa gabdhaha hal abuur leh oo, muxuu ahaa, mostly haddeertan coursigan waxaa qaadan waxay ahayd gabdho startups leh oo businessyadooda u bilaaban yihiin, laakiin aabareeno xirfadda iyo, muxuu ahaa, aqoonta ganacsiga ay ku maareen lahaayeen ganacsigooda, ku balaarin lahaayeen, muxuu ahaa, ganacsigooda u weyneyn lahaayeen, maadaama ay ideyada haystaan bis ay iyo wax yarna ay ka bilaabeen. Anagana inaa barno siday u balaarin lahaayeen ganacsigooda eena u mid noqon lahaayeen ama u noqon lahaa mid, muxuu ahaa, guuleysta. Waxyaalaha la barayo waxaa kamid ah in, muxuu ahaa, sida loo manage gareeyo financial iyo budgetingka, sida loo sameeyo business plan, siday u degsan lahaayeen, iyo, muxuu ahaa, sida customerkooda ula tacaamuli lahaayeen, marketing iyo, muxuu ahaa, sidee wax u iibgeyn lahaayeen, sidee pricing u sameyn karaan oo, muxuu ahaa, lacagtooda u qiimeyn karaan ama ganacsigooda ama productyadooda ee pricing u sameyn karaan iyo so many things.